العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybta afaraad ee barnaamijkeenii Liibaanta Guurka, oo weli sheekhana waxaan sii wadnaa waa shukaansiga. Marka su-aasha maanta aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, su-aalahee ayaa wanaagsan qofka in uu weydiiyo gabadha ama gabadha inay weydiiso wiilka inta aysan isguursan ka hor?
Alxamdulilah. Runtii aniga maskaxdayda waxaa ka buuxaya su'aalo aad u fara badan. Waxaa isleeyahay su'aalaha aadka ugu muhiimka waxaa weeyaan qaabka mas-uuliyada loo xumbaarayo ama qaabka lamaanuhu labadoodaba mas-uuliyadda noloshu waa mas-uuliyade, qaabkay nolosha u wadaagi lahaayeen, mas-uuliyaddana ay u qaadi lahaayeen, haddii uu khilaaf yimaado qaabkii ay labadaaba ooga bixi lahaayeen oo baral ammaan oga bixi lahaayeen. Qofku haddii intuu bad galo uu badda ku qarqoomo, waa inuu ka fikiraa wuxuu qabsado iyo geed uu qabsadaba inuu siduu u bixi lahaa, waa inuu ku fikiraa.
Aad iyo aad.
Labadaa qodob horta laba qodob oo aasaasi ah bay ii muuqataa, qodobka mas-uuliyadda iyo qodobka labaad oo ah haddii uu dhib yimaado ama khilaaf yimaado ee khilaafka wix lagaga bixi lahaa. Laakiin mas'alada khilaafka ii ogolow marka hore inaan laba qodob oo kale ku daro oon dhaho waxaa wanaagsan sidoo kale in aad uga wada hadlaan waxa khilaaf keeni kara daatadiisa. Waxna khilaafkii baa dhacay, see looga baxaa weeye, cudurkii baa yimid, see daawo loo helaa weeye. Waxna waa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Jaakeetka waxaan u qabo, waxaan mataqaana u qabo, iskaasha u qabo, qabow baan iska ilaalinaya. Marka horeba xanuunkan iyo cudurkan iyo khilaafkani xaggee ka imaan karaa, dhinacee ka soo geli karaa, sideen marka horeba albaabka u xidhi karaa? Qodobkaas waxaan arkaa inuu yahay qodob aad iyo aad muhiim.
Qodob muhiima. Haye, maxaa kale su-aalo kale maa jirto oo qofka wanaagsan inuu weydiiyo intuusan guursan ka hor?
Waa aragtida nolosha in laga wada hadlo. Hadday noqon lahayd qaab qoraal ah iyo hadday noqon lahayd in toos laisu weydiiyaba, qofka wuxuu nolosha uu doonayo, uu ku riyoonayo ama qaab nololeed. Dadku isku dabeeca maaha. Dadku iyagoo wan wanaagsan bayna haddanana mutataabiq isku ahayn. Marka in noloshii la isla fahmo, wax alla wixii in nolosha la isla fahmo keenaya. Matalan hadda ninku markuu gabadhiisa lamaanaha uu gabadhii uu nolosha ula wadaagi lahaa uu baranayo, wuxuu kala hadli karaa matalan qawaamadii iyo xuquuqdii isaga uu lahaa ayuu gabadhii kala hadli karaa diiniyan. Iyaduna sidoo kale waxyaabaha hadday dabeecooyin qaar ay jirto oo kale ay isna ay kala hadli kartaa. Saasay markaa isu baran karaan. Waxaan runtii fiiro gaara mudan iyo inaan farta ku fiiqo, meeshan adduunyaa la jooga, adduunyaduna dhammaystir male, alkamaalu lilaahi waxda. Isu gaadhay gabadhaa tiraba meel unbaa go'aan bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka qofka markuu qof raadinayo oo ama uu su'aalo weydiinayo ama uu baranayo, inuusan isku dayin inuu helo qof 100% saliim ah, 100% saliim ahoo fiyow oo malaa'ig ah, inuusan qofka uusan isku dayin. Qofkani hadduu nolosha isla fahmayaan in ka badan 50%, waxaa weeye dhanka kale ayay noqonaysaa. Marka in waxyaabihii nolosha iyo liibaanta qoyska wax alla wixii saamayn ku leh inay labada qof ay ka wada hadlaan weeye, inta aan weliba caqdigu dhicin. Gabdhuhu weliba gaar ahaan gabdhaha waxaan u sheegaya, jaanis bay haystaan inay kala hadlaan ragga ay guursanayaan inta aysan caqdigu dhicin. Mar caqdiga hadduu dhaco, waajibaad iyo xuquuq baa ratimaya.
Si fiican. Sheekhana, halkee ugu wanaagsan labada qof inay isku shukaansadaan?
Horta dhulka Ilahi waa ballaaran yahay. Sida ugu qiimaha badan ee ugu fiican ee ugu wanaagsan horta waxaa weeye gabadhuna ay ku dareemayso xurmad iyo xushmad ay ku dareemayso, ninka laftiisa inuu qof mas-uul ahoo qaali ah uu maxaa la yidhahda ii keen uu helayo, uu dareemayo. Waa gabadhu in ay gurigeeda ay wiilka ku wada hadlaan. Maalan haddii intii fadhiga labada loo banneeyo, albaabada la furo, wiilkiiyo gabadhu ay kaga wada hadlaan guriga dhexdiisa, aragtidayda waa cizo, waa sharaf, waa wax wanaagsan. Haddii taa laga soo tago, meel public ahoo yacni sida meelaha librariyada wax lagu aqristo iyo wixii lamid ah inay mataqaanaa labada qof mararka qaarkood kaga wada hadlaanna waa wax meesha ku jiri kara. Laakiin marna waxaan ayadu adag aan suurtagal ahayn, naaxiya diiniyana u adag, hadhowtana akhlaaqiyaadkeeda iyo shakigeeda ee reerka dib ugu soo noqon doontahay inay labadii qof ay khalwo isla galaan ama gooni isla noqdaan, taas oo wixii ka imaan doona ay saamaynayso cadhada Alle markii laga soo tago kadib, ay saamaynayso xataa noloshooda mustaqbalka dambe.
Si fiican. Sheekhana, maxaad nasiixa aad siin lahayd nimanka gabdho badan la sheekaysanaya ama shukaansanaya, ama sidoo kale gabdhaha nimanka badan la sheekaysanaya, shukaansanaya intaysan guursan kahor, niman badan hal moos ku dhex wado?
Diinteennu waa diin wax walba ka hadasha. Diinta ka hadashay sida loo galo, cazakumullah, musqusha, ma u malaynaysaa inaynan ka hadlin qaabka loo wada hadlayo, qaabka guri iyo lamaano loo yeglay inaynan ka wada hadlin? Laa shaka fi dalik, way ka hadashay. Marka waa in qofku uu ogaadaa horta inuu imtixaan ku socdo, inuu miisaan saaran yahay, inay dadku shuhadaa ullahi fii ardihi inay yihiin. Ninka dhallinyarada ah ee gabdhaha islaamka oo dhan wada raaf goynaya, ee isu wada maraya, ee tan ku fiiri, tan ku fiiri, tan ku fiiri, tan ku fiiri, ee hadhow markii la weydiiyena kule waa iska shukaansanaya, waa iskala baashaalayay, ninkan waxaan ugu naseexaynayaa inuu ogaado gabdhaha inay gabdho walaalihiisoo kale inay yihiin, habaryarihiisoo kale inay yihiin, eedooyinkii, hooyooyinkii oo kale inay yihiin, inuu laga yaabo inuu gabadhan uu waxan uu ku samaynayo berri walaalkii inuu guursado, gabadheedii inuu wiilkiisa inuu berri guursada laga yaabaa. Marka mujtamacu waa mujtamac la doonayo inuu nin walba dhankiisa ka ilaaliyo. Midda kale, raganimo ma aha. Ninka waxaa nabigu sala Allahu alayh wasalam wuu diiday in yacni matalan gabadh nin walaalkaa ah gabadh u doonan ama gabadh uu maaragtay rajo ka leeyahay in aad ku fallisto.
Sala Allah alay wasalam.
Haa, waxaa ka dhimanaya mujtamacii marka inuu isku hodo, inuu isu cadhoodo, inuu qalbiga wax isugu qabto ayaa ka imanaysa.
Waxaan ku darnaa masalada ma in laga fiirinayo naaxiya sharciya mise in laga eegayo xagga waaqica? Sheekhu wuxuu xoogga aad u saaray xagga waaqica runtii, fasahaadka ee ka imaanaya iyo dulmiga gabdhaha laga gelay. Laakiin naaxiya sharciya marka laga eego, naaxiya fiqiya marka laga eegaaye, ayadoo dawaabiteeda ay la socotahay, dee way bannaan tahay haweenaydu inay laba nin ama saddex nin hal mar wada shukaansato.
Cajiib.
Walidaalika soo Hinda ma ahayn gabadhii u timid nabiga sal ly slam ee tiri: "Waxaa i shukaansaday hebel, waxaa i shukaansaday hebel, waxaa i shukaansaday hebel, saddexdaa keen guursadaa?" Uu marka nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Hebel ha guursanin, dumarku laayaa oo dilaa. Hebel ha guursanin, waa bakhiil. Waxaan ku dhihi lahaa hebel guurso." Marka haddii arrinta dawaabiteeda ay leedahay, hal mar bay culummadu aad oga hadlaan. Hadduu qofku uu qof u leexdo, maalan gabadh baa saddex wiil shukaansanaysay ama isku shukaansanaysay ama saasoo kale, ama wiilbaa hadduu mid ka mida u leexdo, qalbigiisu 70% u leexiyaayey, inta kale khayaanuu ku wadaayo, marka waa inuu intaa kala joojiyaa. Laakiin intuusan go'aan gaadhin oo uu gabadhana baadhayo, tanna baadhayo, tanna baadhayo, xasiilada iyo wax u soo baxana marka dambe uu go'aan ku gaadhayay, waxay la tahay waa culammadu way ka hadleen arrintaa wax dhibaata.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب.
Sax sax.
Hadda markaanu ka hadlaynay guurka iyo adu meeqa gabdhood baad mar isku shukansatay? Maya, hal mar, hal mar, yani hal mar.
مرة واحدة.
Adoo tan shukaansanaya, haddana tan shukaansanaya, tan shukaansanaya, ina waxay mogtahay waxaa weeye sidqi.
Ma garan karo, ma garan karo, maya.